AI dunida ayuu bedelay, AI wax walba ayuu bedelay. Maanta qof walbo iyo shirkad walbo ma rabaan inay dhisaan system, waxay rabaan inay dhisaan system casri ah, waxay rabaan inay dhisaan system smart ah, waxay rabaan inay dhisaan system ku shaqeeya AI. Haddaba su-aasha ma ahan ma bartaa Python, goormee bartaa Python, laakiin su-aasha saxda ah waa sidee sida ugu dhaqsiyaha badan ku baran karaa Python? Waqti badan ma haysto, sidee dadka u soo gaari karaa? Waayaan u baranaa Python? Sababtoo ah Python is everywhere. Meel walba waa Python, AI-ga waa Python, wax walbo waa Python. Hadday ahaan lahayd AI-ga, hadday ahaan lahayd machine learningka, hadday ahaan lahayd kambaniyada waaweyn systemyadooda cusub sida Instagram, Netflix, Spotify. Intaas keliya maahan, sidoo kale qaybta automationka, data and finance, khaasatan kambaniyada waaweyn, bangiyada, hosbitaalada and so on. Waayo dadka oo dhan ay u baranayaan Python? Sababtoo ah waa luqadda ugu fudud, waa sida Englishka. Hadda tusaale ahaan waxaan rabaa inaan qorno "hello world", laakiin markaan rabna inaan Java ku qorno, waxaan qoraynaa koodkaana dhibka badan. C++ warkiisa daa, laakiin Python just hal sadaraan qoraa. Weliba sidaan waxaan dhihi doonaa print kadibna hello world. Basically waa Englishka caadiga ah. Waxaan dhihaynaa print kadibna hello world. Diyaaradan aniga pilotka ah. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Cabdifatax Baashi. Waxaan ahay senior software engineer leh 8 sano experience ah, sidoo kale haysto master degree dhanka AI-ga, khaasatan researchka iyo machine learningka. Anigoo wax ku barayo hab cusub oo aan ugu magac daray The Anti Dugsi. Wax walbo hadda kuma barayo, waxaan ku baraa wax keliya aad hadda u baahan tahay, kadib challenge, kadib problem solving, kadib project. Inta kale beriyaan baran doonaa. Koorsigan waxaa xoogga saaraa problem solving. Kuma barayo syntax, waxaan ku bari doonaa sida loo xaliyo problem, sida loo fikriyo concept walbo. Hal cashir kadib challenge. Waxaan ku tusi doonaa sida u fikiro, waxaan ku tusi doonaa sida problem walbo u kala dhigdhigo step by step. Koorsigan waxaa u qaybinay afar section, sidoo kale wuxuu leeyahay afar project. Intaas keliya ma ahan, waxaan xalin doonaa in ka badan 10 challenge. Haddii intaas kugu filneen, waxaan kuu hayaa 50 challenge. 10-ka ugu horeeya anaa xaliye, laakiin 40-ka kale adigaan kaa rabaa. Waxaan ku bari doonaa wax walbo aad u baahan tahay sidaad ku xalin lahayd 40-kaasi, every detail, every technique, everything. Cashiradoo dhammaystiran waxaad ka heli doontaa Bashi Academy. Soo fur websitekeena, kadibna waxaad imaataa qaybtaani library. Hadda imo qaybtaani hoose, Python. Korsiga afartani section u kala qaybine: foundationka, kadibna logic. Halkan waxaa ku baran doontaa conditionska, comparisonka, loopska iyo wixii la mid ah. Kadib the functions, kadib data structureka, khaasatan collectionska, listiska, tupleka, dictionaryga, setka and so on. Cashir walbo wuxuu leeyahay cheat sheet iyo challenge. Cheat sheetka waa noteska oo dhammaystiran. Everything, wax walbaa ka hadalnay waa kuusii diyaariye. Wax walbo meeshaana ka heli kartaa. Uma baahnid inaad videoga istaajisid, aa meel ku laabatid, aa cashirka notes ka qoratid, aa soo laabatid. Waqtigaasoo dhan anaa kuu save gareeyey, laakiin adiga waqtiga waxaa u isticmaashaa problem solving, challenges, thinking, syntaxiga. Noteska kadib waxaad heli doontaa challenges. Section walba wuxuu leeyahay 10 challenge. Waa afar section, waa 40 challenge. Mid walbo waa challenge gaaban laakiin real world scenario ah. Tusaale ahaan grocery, tusaale ahaan gym membership, tusaale ahaan flight booking and so on. Hadda maxaad sugaysaa? Diyaar ma tahay? Aniga diyaaraan ahay. Intii aanan bilaabin qorista koodka, waxaan u baahannahay inaan sameyno laba shay. Midda koobaad, inaan computer kusoo shubano Python. Midda labaad, inaan raadsano meelaan kood ku qorno, hadday aan lahayd VS Code, PyCharm iyo wixii lamid ah. Haddaan ku shubano Python, soo fur Chromeka, kadibna waxaad weydiisaa Google-ka "download Python". Hadda imo qaybtaani, dooro linkigan koobaad, kadibna dooro buttonkani download Python. Waxyar kadib wuu kuu soo degaa, kadibna ku shubo. Waa very easy. Stepka labaad, waxaan u baahannahay meelaan kood ku qorno. Aniga hadda waxaan isticmaali doonaa editor casri ah, weliba aad u fudud. Haddii aad code Python qoraysid, waxaan kula talin lahaa labadan editor. Midka koobaad waa PyCharm, sidoo kale waxaad isticmaali kartaa VS Code. Aniga hadda korsigan waxaan isticmaali doonaa PyCharm, adiga isticmaal midkaad rabtid. Soo fur tab cusub, kadibna waxaan dhihi doonaa "download PyCharm". Imo linkigaani ee ku qoran tahay download PyCharm, kadibna imo halkaani download. Waxyar kadib wuu kuu soo degaa, install leh. Aniga waxaan isticmaali doonaa MacBook, laakiin processka waa isku mid.
Hadda waa kan, install aan dhahnay, kadibna waa soo furnay. PyCharm sidaan ayuu u egyahay. Haddii aadan weligaa isticmaalin, don't worry, anigaan ku tusi doono step by step. Hadda mar koowaad kuwaan naga xir. Mar koowaad taabo Control iyo comma haddii aad Windows isticmaalaysid, ama Command iyo comma haddii aad MacBook isticmaalaysid. Hadda waa kan, waxaa kuu soo baxaya settingka. Kadibna waxaad imaataa qaybtan ay ku qoran tahay appearance, kadibna appearance. Hadda meeshaani ka dooro themekaad rabtid. Already wuxuu ku imaaday Islands Dark, laakiin aniga inta badan waxaan jeclahay Dracula. Isticmaal midkaani haddii aad rabtid, sidoo kale dark, sidoo kale light and so on, laakiin hadda waxaan isticmaali doonaa Island Dark. Kadib halkaani ka bedel waxaad rabtid, zoomka, font sizeka and so on. Hal waxaa jira oo qasab ah inaan bedelno intaanan bilaabin. Imo halkaani ay ku qoran tahay searchiga, kadibna waxaad qortaa inline. Hadda imo qeybtaani inline oo ku dhex jirto editorka, generalka, code completion. Dooro inline, kadibna iska hubi in calaamadani ay check ku saarneen. Maxay qabataa? Waa AI completion. Code walbaa qortid AI ayaa ku dhammaystirayo, laakiin anaga ma u baahnin maadaama koodka baranayno. Aniga hadda off ayay ii tahay. Kadibna imo qeybtaani, okay. Hadda wax walba okay. Dabcan Python waa ku shubatay, editorka waa soo degsatay, wax walba waa diyaar, laakiin diyaar ma u tahay projectigii koobaad? Hadda waxaan samayn doonaa projectigeena koobaad. Sidoo kale waxaan baran doonaa PyCharm. Haddii aad horey u isticmaashay IntelliJ, PyCharm waa isku mid, sababtoo ah waxaa soo saartay halka shirkad JetBrains. Laakiin siduu u shaqeeyaa? Hadda project ma haysano. Imo qaybtaani new, ama imo qaybtaani kore file, kadibna waxaa dhahdaa new project. Hadda ka bedel locationka haddii aad rabtid, laakiin aniga sidaana ku daynaa. Laakiin waxaan ka bedeli doonaa magaca oo waxaan dhihi doonaa Python 101. Kadibna imo qaybtaani hoose ay ku qoran tahay create. Hadda waa kan, projectigeena koowaad waa diyaar. Imo qaybtaani, dooro dhammaantooda, Control A, kadibna delete dheh. Hadda waxaan qori doonaa koodkeena igu horeeyey. Waxaad qortaa print, kadibna calaamadani quotationka, kadibna waxaan dhihi doonaa hello world. Intaas markaa qortid, kadibna waxaad imaataa qaybtaani ay ku qoran tahay calaamadani play, taabo. Kadibna waxaa kuu soo bixi doono qoraalkani hello world. Waa kaas koodkaaga igu horeeyey, hello world. Laakiin mar koowaad aan ku baro siduu u shaqeeyo PyCharm. PyCharm wuxuu u qaybsamaa saddex qeybood. Qaybtaani koowaad waa feelashaada. Sidoo kale halkaani waa meesha kood ku qori doontid. Sidoo kale waxaan haysanaa qaybtaani kore oo aad ka heli doontid calaamada playga, debugga and so on. Intaas kaliya maahan, qaybta outputka waa qaybtaani hoose. Asigana waxaa kusoo qormi doonto wax walba oo koodkaada uu qoro. Hadda baro afartaasi qeybood. Qaybtaani koowaad waa feelashaada. Halkan waxaan ku qori doonaa koodkeena. Inta markaan koodkeena qorno oo diyaar uu yahay, play ayaan dhihi doonaa. Sidoo kale qaybtaani hoose resultigeena ayaan ka arki doonaa. Hadda diyaar ma u tahay inaad Python ila baratid? Hadda waxaan qornay koodkeena igu horeeyey oo ahaa hello world. Laakiin siduu u shaqeeyaa? Mar koowaad waxaan baran doonaa print. Print wax kale maahan, waxaanu isticmaalaynaa markii aan rabno inaan aragno natiijadeena. Mar koowaad waxaad qoraysaa print, kadibna waxaad qoraysaa calaamadani qowseenka ama parenthesiska, kadibna waxaan qori doonaa calaamadani quotationka, sababtoo ah hadda waxaan rabnaa inaan qorno text. Waxaan dhehaynaa markaasi hello world. Hadda imo qaybtaani, ku dhufo play. Waa kan, hello world inta ayuu kasoo muuqan doonaa. Sidoo kale aan qorno print kale. Waxaan dhihi doonaa print welcome to Python, kusoo dhawo Python. Sidoo kale play dheh. Hadda waa kan. Sidoo kale waxaa noo soo muuqan doono sadar cusub, welcome to Python. Hadda printiga sidaas ayuu u shaqeeyaa. Waxaad qortaa print, kadibna calaamadani qowseenka parenthesiska, kadibna textigaaga meeshaan ku qor. Laakiin ka waran haddii aan rabno inaan print gareyno number? Markaasi imo qaybtaani, waxaa dhahdaa print, sidoo kale qowseenka. Hadda numberkaaga meeshaan toos u qor, tusaale ahaan 55. Markaani ma u baahnid quotation, sababtoo ah waxaad qoraysid waa number, ma ahan text. Quotationka waxaanu isticmaalaynaa markii aan rabno inaan qorno text, laakiin haddii aad rabtid number, just numberka qor. Sidoo kale imo halkan. Hadda waxaan print gareyn doonaa number kale. Waxaan dhihi doonaa 5.5. Sidoo kale markaan uma baahni quotation, sababtoo ah waa number. Hadda ka waran haddii aan rabo inaan print gareeyo dhowr value? Tusaale ahaan imo qaybtaani, waxaan rabaa inaan print gareeyo. Waxaan dhahaa name, magaca waa, Kadibna waxaan rabaa inaan qoro magaca. Markaas waxaan dhahaa plus, sidoo kale quotation kale aan dhahayo Cabdifataax. Magaca waa Cabdifataax. Aan play gareyno. Waa kaasaa, name, sidoo kale magacaada. Markaan waxaan qoraynaa dhowr value. Waa textigii koowaad, sidoo kale textigii labaad, laakiin waxaa u dhexaysiinaa calaamadani pluska. Sidoo kale ku xiji, waxaa dhahdaa da'da, age colon, kadibna banaankaas u bax, plus dheh, kadibna sidoo kale quotation, kadibna da'daada. Hadda imo, play dheh. Waa kaasaa, name is magacaada, age is sidoo kale da'daada. Laakiin ka waran haddii aan u baahanay sadar cusub? Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan qoro hello, kadibna world, laba sadar. Markaas waxaan isticmaali doonaa wax la dhahayo line break. Siduu u shaqeeyaa? Waxaa dhehaysaa print, kadibna midda koowaad, sadar koowaad, hello. Laakiin hadda waxaan degi doonaa sadar cusub. Waxaa dhihi doonaa calaamadani backslashka, kadibna na. Hadda waxaan dhihi doonaa world. Hadda waxaa soo bixi doonto hello oo ah sadar koowaad, kadibna backslash n oo u taagan new line, kadibna world. Aan tijaabina marka koowaad. Waa kaasaa, hello world. Space dheera haystaa, aan titiro. Waa kaasaa, hello, kadibna sadar cusub, world. Calaamadan waxaan dhahnaa line break. Sidoo kale haddaa u baahan tahay tab, waxaad isticmaalaysaa welcome, kadibna hadda waxaan dhihi doonaa backspace t to Python. Hadda waxaa noo soo bixi doono welcome, kadibna waxaa sakan doonaa tab, macnaha space badan, kadibna textigana soo qormi doono. Aan fiirino. Waa kaasaa, welcome, kadibna tab, kadibna to Python. Hadda sidaas ayuu u shaqeeyaa printiga. Markood waxaan soo baranay printiga caadiga oo textiga, kadibna waxaan baranay haddii aad u baahan tahay inaad print garaysid nambaro, kadib waxaan baranay haddii aad rabtid inaad print garaysid dhowr value, sidoo kale line breakska hadday ahaan lahayd new line iyo tab. Mar koowaad aan isla fahamno waa maxay variable. Variable wax kale ma ahan, waa meel aan wax ku keydsanayno. Tusaale ahaan haddii aan haysano box, aan rabno inaan boxkan aan ku keydsano magac, waxaan dhahaynaa boxkani waxaa la dhahaa name, laakiin waxa ku dhex jiro oo ah valuega waa Hodan. Hadda boxkani waxaa iska leh Hodan. Sidoo kale haddii aan rabno inaan keydsano warbixin kale, tusaale ahaan age, markaas waxaan u baahannahay box kale. Waxaan dhahaynaa boxkani waa age, valuegiisa waa 22. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan keydsano magaalada, ayadan waxaan u baahannahay meel kale aan ku keydsano box ama variable cusub, laakiin variablekani magaciisa waa city, valuegiisa waa Oslo. Miila fahamtay? Variable walbo wuxuu leeyahay magac iyo value, name iyo value. Variablekaaga magaciis, sidoo kale valuegiisa ama warbixinta ku dhex jirto waa maxay? Hadda usoo laabo koodkeena, kadibna halkan ayaan ku qori doonaa variablekeena. Mar koowaad qaybtaan iska xira saa space fiican u helo. Ima calaamadani ay ku qorantahay projects, just click ku dheh meeshaan. Waa kaasaa. Hadda waxaan rabnaa inaan qeexno variablekeena koowaad. Waxaan dhahaynaa magac, name wuxuu la mid yahay, kadibna maadaama magac uu text yahay, waxaan isticmaali doonaa quotationkani, kadibna qor magacaada, tusaale ahaan Axmed. Hadda waa kaas, variableka koowaad ayaa haysataa. Wuxuu ka kooban yahay magaca variablekaasi oo ah hadda name, sidoo kale valuega oo ah Axmed. Hadda aan samaysano variable cusub. Markood waxaan ka bilaabeynaa magaca variableka. Aan dhahno waxaan rabnaa age, kadibna waxaan ku xijin doonaa calaamadan equalka. Hadda waxaan dhahaynaa agekiisa waa 18. Hadda si fiican oo fiiri, variablekani magaciisa waa age, valuegiisa waa 18. Haddaan ku darno variable kale, aan dhahno Axmed intuu degan yahay. City waxay lamid tahay magaaladu degan yahay, laakiin maadaamay magaalo number ahayn, waxaan isticmaalaa quotationka. Waxaan dhahaa wuxuu degan yahay Oslo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ogaado in Axmed uu member yahay. Markaan waxaan dhahaa is member waxay lamid tahay, laakiin hadda waxaan u baahanahay haa ama maya. Markaas waxaan isticmaalaa true ama false, laakiin hadda waxaan dhahaynaa true. Hadda waxaan qeexnay afar variable. Mid koowaad waa name oo leh valuega Axmed. Sidoo kale midka labaad namekiisa waa age, valuegiisana waa 18. Waxaan haysanaa sidoo kale city oo ah Oslo. Waxaan haysanaa is member oo ah true. Laakiin hadda ma ujeedaa farqiga u dhexeeyo Afartani variable mid walbo value gooni ayuu leeyahay, sababtoo ah waxay kala haystaan data types kala duwan. Maxaan ka wadnaa data types? Hadda waxaan dhahaynaa midkaani data typekiisa waa string. Sidoo kale midkaani asiga string ma aha, waa number, laakiin numberka waxaan dhahnaa int, halka midkaani asigana uu yahay string, laakiin midkaani wuu ka duwan yahay, waxaan dhahnaa waa boolean. Haddaan ku darna mid kale, waxaan dhahaynaa markaan waxaa u baahannahay weightka Axmed, miisaankiisa aan dhahno waa 70.5, laakiin markaan waxaan helnay data type kale, waxaan dhahaynaa midkaani waa float. Hadda waxaan haysanaa afar data types. Midka koowaad waa string oo ah text. Sidoo kale waxaan haysanaa int oo ah number. String waa isla kii hore. Sidoo kale waxaan haysanaa boolean oo noqonayso true ama false. Ugu dambeyn waxaan haysanaa midkaani decimalka ama jajabka, waxaan dhahnaa float. Laakiin ka waran hadda haddii aan rabno inaan update gareyno ageka Axmed? Markaasi already variableka waan soo qeexnay, waxaan dhahnaa reassign variable. Variableka ayaan update gareyneynaa ama dib value u siineynaa. Markaas waa easy, waxaa qoraynaa age. Markaan Axmed wuxuu yahay 20. Hadda haddaa imaano qaybtaani, kadibna aan print gareyna ageka, waxaa noo soo bixi doono 20, sababtoo ah ageka marka koowaad waa 18, laakiin reassignment ayaa lagu sameeyey ama waa la update gareeyey. Hadda ageka wuxuu noqon doonaa valuega ugu dambeeyey. Aan tijaabino, waa kaasa, waa 20. Hadda waxaan baranay sida variable loo qeexo, laakiin magac walba ma uu bixin karaa? Maya, magac walbo waa inuu ka bilowdaa xaraf. Mamnuuc waa inaan ka bilaabno number. Tusaale ahaan one name haddaan dhaho, wuu iga diidaa. Magac walbo waa inuu ka bilowdaa xaraf. Sidoo kale hadduu magaca uu ka kooban yahay laba qeyb, tusaale ahaan first name, last name, isMember, sida midkaani, markaas waxaan isticmaalaynaa underscore, ereyga koowaad kadibna underscore kadibna ereyga labaad. Hadda waxaan qoraynaa sidaani is_member. Habkaani waa habka Python. Luqadaha kale waxaad u barateen inaad isticmaashiin camel caseka sida isMember, laakiin Pythonka waxaan isticmaalaynaa ereyga koowaad kadibna underscore, ereyga labaad, isMember, sidaani. Sidoo kale first name waxaan dhahaa first_name wuxuu la mid yahay Cali. Sidoo kale last name, last name wuxuu la mid yahay Xamaada. Hadda waxaa soo baranay waa maxay variable, sidee loo qeexaa variableka. Variableka sidan ayaa loo qeexaa. Mar koowaad magaca variableka waxaa rabtid dheh markaani, sidoo kale equal, sidoo kale valuega. Laakiin value wuxuu noqon karaa string, sidoo kale wuxuu noqon karaa int ama boolean ama float oo ah decimalka. Sidoo kale variableka sidee loo update gareynaa haddaa already qeexday? Hadda markaani waa qeexnay ageka, sidoo kale qaybtaani ageka ayaan update gareynay. Waxaan dhahaynaa age wuxuu la mid yahay valuega cusub. Sidoo kale waxaan baranay naming conventionka ama naming ruleska oo variableka. Variablekaaga hadduu ka kooban yahay dhowr erey, markaas waxaan qoraynaa erey walba kadibna underscore, sidoo kale ereyga xiga. Next waxaan baran doonaa concatenation. See you there. Haddaan ku baro mid ka mid ah conceptyada ugu muhiimsan markaad bilowga tahay, waa concatenation. Siduu u shaqeeyaa? Hadda waxaan soo baranay sida variable loo qeexo. Tusaale ahaan magac waxaan dhahaynaa waa Cali. Sidoo kale inaan print gareyn karno, aan dhahayno print. Markaani waxaan dhahaynaa name, print garee variablekani oo la dhahayo name. Hadda haddii aad play dhahdid, waxaa kuu soo bixi doono Cali, sababtoo ah print wuxuu print gareynaa variableka name. Variableka name valuegiisa waa Cali. Laakiin hadda haddii aad meeshan dhahdid quotation, hadda waxaa soo bixi doonto just name. Aan ku tuso marka hore, waa kaasaa name. Hadda wuxuu print gareynaa textiga name, laakiin haddii aad ka tagtid quotationka, markaas wuxuu raadinaa variable la dhahayo name. Waa kana, wuxuuna leeyahay valuegiisa Cali. Waxaa soo bixi doono Cali. Laakiin ka waran haddii aan rabo inaan print gareeyo name colon Cali? Waxaan rabaa inay iisoo baxdo name kadibna colon kadibna variableka. Markaas waxaan isticmaalaynaa concatenation. Waa very easy. Waxaan qoraynaa just plus kadibna variablekaaga magaciisa. Hadda waxaan dhahaynaa ii print garee name colon kadibna plus name. Qaybtani waa text joogto ah, Laakiin qaybtani waa variableka, waa wax isbedbedeli doono. Conceptigan waxaa la dhahaa concatenation. Hadda aan ku tuso, play dheh. Waa kaasaa, name colon Cali. Hadda imo qaybtani aan bedelno, aan dhahno magaca waa Farxiya. Sidoo kale play, name Farxiya. Bedel magaca, aan dhaho markaan waa Aadam. Name sidoo kale Aadam. Sidaas ayuu u shaqeeyaa concatenationka. Qaybtani koowaad textigaaga joogtada ah, sidoo kale calaamadan pluska, sidoo kale variablekaaga. Laakiin ka waran haddii aan ku tuso mid ka fudud? Ka waran intaan qori lahaa saddex qeyb sida halkaani, haddii aan qoro hal qeyb keliya? Sidee? Waxaan isticmaali doonaa f string. Aan ku tuso siduu u shaqeeyo. Hadda naga tirtir midkaani, kadibna waxaan dhihi doonaa print, kadibna calaamadeeda qowseynka, kadibna stringigeena. Laakiin markaan stringi waxaan ka horumarin doonaa f. That's why aan u dhahnaa f string, maadaamaan qorayna f, sidoo kale calaamadani quotationka oo stringiga. Hadda waxaan dhahaa name, kadibna colon, space aan baxaa. Hadda waxaan isticmaali doonaa curly bracketka, kadibna variablekeena magaciisa oo ahaa name. Waa kaasaa, sidaas ayuu u shaqeeyaa f stringiga. Hal stringi a wax walba ku dhex qore. Waxaan dhahay name colon, kadibna markaan variable u baahanahay waxaan ka horumarinaa calaamadani curly bracketka, name. Hadda aan ku tuso, waa kaas, sidii hore ayuu u shaqeeyaa, name kadibna variablekaaga magaciisa. Hadda aan bedelo, meeshaan waxaan dhahaa Rayaan. Play dheh. Waa kaasaa, name Rayaan. Aniga midkaana jeclahay oo aad aan u isticmaalaa, laakiin isticmaal concatenationka caadiga ama f stringiga, isku mid waaye. Hadda waxaan soo baranay sida uu shaqeeyo concatenationka, hadday ahaan lahayd f stringiga ama sida kale oo ahaa inaad qortid print, kadibna stringiga koowaad, kadibna banaanka usoo baxdid, aad dhahdid plus, kadibna variableka. Labadaani hab. Hadda diyaar ma u tahay challengegeeni koowaad? Arday cusub ayaa nagu soo biiray, Hodan. Waxay hadda iska soo register garaysay Basha Academy. Magaceeda waa Hodan dabcan, da-deeda waa 22, waxay ku nooshahay magaalada Oslo. Course Python ayay kusoo biirtay, sidoo kale lacagta way bixisay. Hadda waxaana laga rabaa inaan qorno program dhammaystiran oo daabacayo profilekeeda, ka kooban sidaani: name colon, magaceeda Hodan, sidoo kale agekeeda, sidoo kale magaaladeeda, koorsiga ay qaadatay iyo inay lacagta bixisay iyo in kale. Keliya waxaan isticmaalaynaa intii aan soo baranay. Hadda aniga waxaan ujeedaa dhowr variable. Marka koowaad magaceeda Hodan, sidoo kale waxaan ujeedaa da-deeda 22, waxaan ujeedaa magaalada Oslo, waxaan ujeedaa koorsiga iska register garaysay oo ah Python, sidoo kale inay lacagta bixisay oo ah markaani boolean. Hadda usoo laabo codekeena, kadibna naga tirtir dhammaan kuwaani. Aan save garaysana. Mar koowaad magaceeda waxaan dhahaynaa name wuxuu la mid yahay, maadaama magaceeda string uu yahay, waxaan isticmaalaynaa quotationka, Hodan. Sidoo kale waxaan u baahannahay da-deeda. Da-deeda markaani waa number. Age wuxuu la mid yahay 22. Maxaa ku xigo? Koorsiga iska register garaysay. Koorsiga waa Python. Maadaamuu text yahay, waxaan isticmaalaa quotationka, Python. Sidoo kale magaaladay degan tahay, city, asigana wuxuu noqon doonaa, haye ii sheeg, ma numbera, ma booleana, ma floata, mise waa text oo string ah? Yes, waa string. Magaalada Oslo. Sidoo kale inay lacagta bixisay oo ah is paid, laakiin maadaama uu ka kooban yahay laba erey, waxaan isticmaalaa qaybta koowaad is, kadibna underscore paid wuxuu la mid yahay, markaani waa boolean, true ama false. Hadda waxaan dhahaynaa waa true. Waa kaas profilekeedu dhammaystiran. Laakiin hadda waxaana laga rabaa inaan print gareyno anagoo isticmaalayno concatenationka, f string iyo wixii lamid ah. Imo qaybtaani, waxaan dhahaynaa mar koowaad waxaan print gareynaynaa magaceeda, print. Ani waxaan isticmaali doonaa f string, f kadibna stringiga namekeeda colon, kadibna variableka oo ah name. Variablekaani curly bracketka saa ugu sheego Pythonka in variable uu soo socdo, name. Waa kaas f stringiga, f kadibna hal quotation fur xir, kadibna textigaaga caadiga. Mar walba u baahan tahay variable, keliya ka hormari calaamadani curly bracketka.
Hadda mid koowaad waa ka dhammaaday. Sidoo kale midka labaad waxaan dhahaynaa print, kadibna ageka wuxuu la mid yahay, waxaan dhahaynaa curly bracketka. Laakiin markaan waxaan hilmaamnay f stringiga, that's why uu colorka isku bedelay oo bracketka. Hadda haddii aan ka tago f stringiga, colorkani wuxuu la mid yahay sida textiga caadiga, laakiin haddii aan dhaho f, colorkani wuu isbedelaa. Markaan waxaan dhahaynaa waa ageka. Sidoo kale markaani intaan u gudbin qaybtaasi, aa print gareeyo ima qaybtaani playga. Waa kaasaa, name Hodan, age 22, perfect. Haddaan ku xijino courseiga, waxaan dhahaynaa print f courseiga colon waa curly bracketka, kadibna coursigeena aan print gareyno, course Python, perfect. Haddaan ku xijino magaalada iyo is paid, print f, kadibna city, waxaan dhahaa curly bracketka city. Sidoo kale qaybtaan imo, print f paid, waxaan dhahaa is paid. Hadda play aan dhahno. Waa kaasaa cityga iyo paidka. Hadda waxaan haysanaa profilekeeda oo dhammaystiran. Waa kanaa, name Hodan, age 22, course Python, sidoo kale magaalada Oslo, lacagta ma bixisa, paid true. Haddaan barano qaybta ugu xiisaha badan Python, waa user input. Markaani value ma qeexeyno, userka ayaan weydiineynaa. Aan ku tuso marka hore, imo qaybtaani. Hadda waxaan isticmaalaynaa input, kadib waxaan dhehaynaa parenthesiska. Hadda waxaan siinaynaa string, waxaan dhehaynaa "Enter your name", geli magacaaga. Hadda haddii aad play dhahdid, maxaa dhici doono? Ila fiiri. Waa kana, waxaa noo soo baxay "Enter your name", laakiin programka weli ma dhammaanin, weli wuu socdaa. Hadda meeshaani haddii aad click dhahdid, calaamadan way boodboodeysaa, yacni wax ku qor. Waxaan dhahaynaa magaceyga waa Aadam, kadibna enter. Hadda programka wuu dhammaaday. Input sidaas ayuu u shaqeeyaa, userka ayaa wax weydiinaysaa, laakiin anaga hadda si dhammaystiran ma u isticmaalin inputka. Waxaan ku keydsan doonaa variable. Waxaan dhahaynaa name wuxuu la mid yahay, yacni namekeena wuxuu la mid yahay valuegiisa waa waxa uu qofka qoro. Imo qaybtaani, waa print gareyneynaa, waxaan dhahaynaa name. Haddaan tijaabino, play dheh, geli magacaaga, waa Aadam, kadibna enter. Waxaanoo soo bixi doono Aadam, laakiin aan hadda kama helin printigani. Waxaan isticmaali doonaa f string. Waxaan dhahaa f, kadibna stringiga your name is colon, kadibna variableka nameka waxaan ka horumarinaa curly bracketka name. Hadda nameka waxaan kasoo qaadi doonaa inputka, kadibna waxaan print gareyn doonaa your name is, kadibna qofka magaciisa. Aan tijaabino, play dheh. Waa kana, enter your name, kadibna waa Caaisha. Enter dheh, waxaa kuu soo baxayo your name is Caaisha. Hadda sidoo kale aan weydiino qofka da'diisa, laakiin maraba markaani codekaani inaan run gareeyo. Waxaan isticmaali doonaa comment. Weli sooma baranin, waxaa dhehaysaa just hashtag. Sidoo kale sadarkan imo, waxaa dhehaynaa hashtag. Taas micnaheedu waxa waaye hashtag haddii laga hormariyo, Pythonka codekaani dhan wuu inkiraa, codekaani dhan manoo run gareysmaayo. Hadda imo qaybtan, waxaan dhehaynaa markaani qofka waxaan rabnaa inaan weydiino da'diisa. Maadaama da uu soo socdo, waa si save gareysanaa. Age wuxuu la mid yahay, intuu ka imaanaa ageka waa input. Haye, qofka muxuu arki doonaa? How old are you? Hadda play dheh, waxaa ku soo baxayo how old are you. Kadibna inta click ku dheh, waxaad qortaa da'daada, aan dhahno 20, kadibna enter. Hadda wax ma noo soo bixin. Why? Sababtoo ah ma print gareynin ageka. Aan imaano halkan, dheh print, kadibna isticmaal concatenationka caadiga ama f stringiga. Aniga f stringa isticmaala. Waxaan dhahaa you are, kadibna ageka, kadibna years old. Haddaan tijaabino, play dheh. Imo halkan, waxaan dhehaynaa waa 25, kadibna you are 25 years old. Perfect. Aan ku tuso wax cajiib ah. Imo halkaani. Hadda waxaan rabaa inaan print gareeyo ageka oo lagu daray hal, yacni qofkan da-da uu geliyo oo hal lagu daray. Hadda play dheh, kadibna waxaan dhehaynaa 20, Haddii aan enter dhaho, waxaan print gareyn doonaa mar koowaad "You are 20 years old". Kadibna waxaan rabaa inaan print gareeyo ageka oo hal lagu daray. Markaas waxaan filaa 21. Aan tijaabino. Enter dheh. Programkeena wuu crash garoobay. Waa kan, waxaan helnay errorkani weyn. Wax kale maahan, variablekani age xisaab ahaan mu isticmaali karno, yacni wax ma ku dari karno, wax ma ka jari karno, wax uma qaybin karno, and so on. Laakiin ustaad, age waa number, see wax wadaa? Okay, si fiican ii dhegeyso. Wax walba oo ka imaada inputka waa string, xitaa haddii aad qortid number. Hadda agekani waxaan qornay number, laakiin typekiisa ama data typekiisa waa string. Markaas waxaan u baahannahay in stringiga aan u bedelno number. Conceptigaas waxaa la dhahaa typecasting. Siduu u shaqeeyaa? Just halkaan waxaa ka horumarin doonaa waxaa rabtid inaa u bedeshid. Waxaan dhahaynaa int, kadibna calaamadan qowsinka, kadibna waa soo xireynaa. Waxaan dhahaynaa wax walbo halkaana ka imaado oo ah string waxaa u bedeshaa int oo ah number. Hadda age wuxuu qofka qor wuxuu noqon doonaa string, laakiin midkaani type casting ayuu sameynaa ama type conversion. Stringiga ayuu wuxuu bedeli doonaa int. Markaasi age wuxuu noqon doonaa int ama number. Hadda markaasi meeshaani macquul ayay noqonaysaa oo ageka wax waa ku dari karnaa, wax waa ka jari karnaa, and so on. Hadda aan tijaabino. Aan dhaho play. Kadib waxaan qori doonaa 20, kadibna enter. Waa kaasaa, "You are 20 years old." Sidoo kale sadarkaani age plus one oo ah 21. Hadda aan ku tuso tusaale kale. Naga tir dhammaan kuwaani. Waxaan dhahaynaa waxaan u baahannahay price oo ka imaanayo qofka ayaan weydiineynaa. Waxaan dhahaynaa how much, waa imise priceka? Laakiin markaan ma rabo inuu ii noqdo priceka just number, waxaan rabaa number oo decimal ah oo jajab wadato. Markaasi waxaan u bedelaa ama u cast gareynaa float. Waxaan dhahaa float, kadibna parenthesiska. Hadda pricekan wuxuu noqon doonaa decimal. Aan ku tuso. Print, waxaan dhihi doonaa f the price is, kadibna curly bracketka priceka. Aan ku tuso hadda. Play dheh. Kadibna how much waxaan dhehaynaa waa 50.50. Waa kaasaa, the price is 50.5 oo ah float ama decimal. Hadda waxaan soo baranay siduu inputka u shaqeeyo. Waxaa qoraysaa input, kadibna qofku wuxuu arki lahaa, tusaale ahaan, how much. Laakiin markaan waa inay string noqotaa. Laakiin save gareysa valuega. Sidoo kale ka horumari float haddii aad rabtid inaad samaysid type conversion ama type casting. Halkaani waxaad dhihi kartaa float ama int, laakiin haddii aad rabtid string, asiga markaasi wax ma ka horumarinaysid. Sidaas ayuu u shaqeeyaa inputka iyo typecastingka. Hadda challengega labaad diyaar muu tahay? Yuusuf wuxuu ka shaqeeyaa dukaan lagu iibiyey taleefanada Oslo. Coverka ama caseka taleefanka waxay gadaan $10. Priceka waa $10, laakiin customerka ayuu wuxuu weydiiyey imise ayuu rabaa. Kadib waxaad qortaa program calculate gareynayo imise ayuu customerka bixin doonaa. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa 25% oo ah canshuurta. Totalkana waa print gareyn doonaa. Waxaana laga rabaa inay soo baxdo how many cases. Kadibna qofka wuxuu dooran doonaa saddex, tusaale ahaan. Kadibna waxaa print gareyn doonaa subtotalka waa 30. Taxiga ama canshuurta oo ah 25 qiimaheeda wuxuu noqon doonaa 7.5. Sidoo kale markaasi totalka wuxuu noqonaa 30kii lagu daray 7.5ta oo ah 37.5. Intee ka bilaabnaa? Hadda waxaan u jeedaa marka koobaad pricekani oo ah 10. Sidoo kale quantity-ga ama inta xabo customerka ayaan weydiin doonaa. Meeshaan waxaan isticmaali doonaa input. Sidoo kale waxaan ujeedaa canshuurta oo ah 25%. Saddexdaas variable aan ujeednaa. Haddaan usoo laabano koodka, iga tir dhammaan kuwaani. Haddaan qeexno saddexdaas variable. Mar koowaad priceka oo ah $10, sidoo kale quantity-ga oo ah inta xabo. Midaani waxay ka imaan doontaa input. Waxaan dhehnaa input how many cases, meeqa case aa rabtaa ama cover. Laakiin meeshaan number ayaa ka imaan doono. Waxaan kasii horumarin doonaa int saa conversion ugu sii sameeyo ama usii bedelo. Quantitygeena number ayuu noqon doonaa. Kadib waxaan xisaabin doonaa subtotalka. Waxaan dhahaa subtotal wuxuu la mid yahay priceka, qiimaha, oo lagu dhuftay, waxaan isticmaali doonaa calaamadda xidigta, kadibna quantity-ga. Hadda mar koowaad aan print gareyno subtotalkaani. Waxaan dhahaa print subtotal. Kadib aan tijaabiyo.
How many, meeqaa u baahan tahay? Shan xabaa u baahanahay, oo ah qiimihiina uu yahay midkii 10. Markaas waxaan filaa 50. Waa kaasaa, subtotalka waa 50. Perfect. Hadda waxaan rabaa inaan xisaabiyo canshuurta. Markoowaad waxaan qeexaa variable oo ah canshuurta waa imisa. Waxaana tax percentage, maadaama uu laba erey yahay, underscore percentage. Percentagekaasi wuxuu noqonaa 25 loo qeybiyey 100 ama 0.25, midkaa rabtid. Sidoo kale waxaan xisaabinaa waa imisa canshuurta. Markaani canshuurta waxay noqon doontaa mar walbo totalka subtotal lagu dhuftay tax percentageka. Hadda halkan imo, waxaan print gareyneynaa canshuurta. Play dheh. Waxaan u baahanahay shan. Markaasi totalkeenu wuxuu noqday 50. Sidoo kale canshuur ahaan waxaa u bixin doonaa $12.5. Laakiin aniga sidaan ma rabo. Waxaan u baahanahay sidaani: subtotalka, sidoo kale taxiga oo ah 25% qiimihiisa, sidoo kale totalka. Hadda usoo laabo codekeena. Kadibna waxaan qurxin doonaa printiyaashaani. Waxaan isticmaali doonaa concatenation, khaasatan f string. Mar koowaad print f, kadibna waxaan dhahaa subtotal colon, kadibna variableka subtotalka oo already aan xisaabinay. Sidoo kale hadda waxaan rabaa midkaani oo ah tax 25%, kadibna qiimihiisa. Imo halkaani, waxaan dhehaynaa print f, kadibna waxaan dhehaynaa tax oo ah 25%. Midkaan waa joogto, wuxuu noqon doonaa taxi aan xisaabinay midkaani. Ugu dambeyn waxaan rabaa totalka. Waxaan dhahaa print f total wuxuu noqon doonaa, laakiin variable uma qeexin. Imo halkan, aan dhahno total wuxuu la mid yahay subtotalka lagu daray canshuurta. Imo halkaani, waxaan dhahaynaa markaani curly bracket total. Hadda aan tijaabino. Waxaan u baahanay inaan iibsano shan cover oo midkiina uu yahay qiimihiisa $10. Waa kaasaa subtotalka. Waxaana laga rabaa 50, laakiin canshuur oo ah markaan 25% waa 12.5. Totalkan wuxuu noqon doonaa 50kii lagu daray canshuurta oo ah 62.5. Perfect. Hadda aan barano sida xisaabta Pythonka uu shaqeeyo. Markoowaad waxaan ka bilaabi doonaa xisaabta basica, kuwa dugsiga hoose aan kusoo baranay, oo ah ku dar, ka jar, ku dhufo iyo u qeybi. Tusaale ahaan aan dhahno waxaan rabnaa inaan print gareyno markaani shan lagu daray toddobo. Maxaa soo bixi doono? Waa kan, 12. Sidoo kale aan print gareyno, aan dhahno shan laga jaray saddex. Ku dhufashada haddaan dhaho lix lagu dhuftay sideed. Sidoo kale qeybiska haddii aan dhaho saddex loo qeybiyey labo. Hadda maxaa soo bixi doono? Play dheh. Waa kaasaa. Midda koowaad, shan lagu daray toddobo waa 12. Shan laga jaray saddex waa labo. Lix lagu dhuftay sideed waa 48. Sidoo kale saddex loo qeybiyey labo waa 1.5. Haddaan barano xisaabta programmingka. Markoowaad waxaan ka bilaabi doonaa floor. Waxaan dhehaynaa print haddii 10 loo qeybiyo saddex, maxaa soo bixi doono? Markaan waxaa soo bixi doonto 3.333. Aan ku tuso. Waa kaasaa, 3.3333. Laakiin waxaan isticmaalaynaa qaybis kale. Markaan waxaan dhahaa laba slash. Markaan qaybis ma noqonayso, waa floor. Waxay siisaa jawaabtani haddii jajab ay leedahay nambarka ugu hooseeyo. Tusaale ahaan hadda waxaa soo baxay 3.33. 3.33 waxay u dhexeysaa saddex iyo afar, laakiin qaybta hoose ama floorka ama dhulka waa saddex. Aan tijaabino. Waa kana, waa saddex. Yacni 3.9 haddaa haysta xitaa oo u dhexeyso markaasi saddex iyo afar, haddii aan floor dhaho ama calaamadaani labadaani qaybis, markaas jawaabta waxay noqon doontaa saddex oo ah meesha ugu hooseyso. Midda kale aan raba inaa la baratid waa modulo. Aan ku tuso marka hore. Haddii aan dhaho print lix haddii loo qeybiyo, laakiin markaan waxaan isticmaalnaa calaamadani percentageka labo. Hadda waxaan dhahaa haddii lix loo qeybiyo labo, laakiin qeybiskani wuu ka duwan yahay qeybiskii hore. Markaan waxaan dhahaa haddii lix loo qeybiyo labo, muxuu noqon doonaa haraaga? Lix haddii labo loo qeybiyo, jawaabta waxay noqon doontaa saddex. Yacni wax haraa ma soo hari doono. Jawaabtan waxay noqon doontaa eber. Aan ku tuso.
Waa kan, waa eber. Laakiin meeshaan haddii aan dhaho toddobo haddii loo qaybiyo labo, yacni markaani modulo toddobo modulo labo, waxay noqon doontaa haddii toddobo aan labo u qaybiyo, markaasi toddobo labo ma u qaybsanto. Laakiin haddii aan isku dayo, markaas waxay noqon doontaa in labo aan ku dhufto saddex, markaas wuxuu igeyn doonaa lix. Toddobadan waxaa ka dhiman hal. Jawaabta ama haraaga soo haraayo waa number one. Aan ku tuso, waa kaasaa. Modulo sidaas ayuu u shaqeeyaa. Haddii labadan number laisku qaybiyo, ma isku qaybsamaan? Haddii ay isku qaybsamaan, haraaga wuxuu noqon doonaa eber. Laakiin haddii ay isku qaybsamin, meesha aan ku harno ama meesha aan ku istaagno maxay noqon doontaa restiga ama haraaga noo soo hara. Hadda haddii aan ku siiyo tusaale kale, haddii aan dhaho 15 modulo 4, 15 afar ma u qaybsanto, laakiin numberka ugu dhow oo afar u qaybsamo waa 12. 12 iyo 15 farqiga u dhexeeya markaasi waa saddex. Haraaga markaan wuxuu noqon doonaa saddex. Aan ku tuso, waa kaasaa. Ugu dambeyn waxaan baran doonaa rounding, sida wax u round gareynaa. Hadda haddii aan dhaho 10, laakiin waxaan rabaa inaan soo round gareeyo, aan dhaho waxaan u baahanay just laba digit, tusaale ahaan 3.33, meeshaas aan rabaa inaan ku istaago. Markaas waxaan dhihi doonaa round, kadibna parenthesiska, kadibna numberkaaga ayaa gelinaysaa. Waxaa dhahaysaa ii round garee numberkaani, kadibna waxaan dhihi doonaa comma labo, yacni waxaan u baahanahay labo place ama labo boos. Numberkaani ii round garee, yacni jawaabta numberkaani ii round garee, kadibna waxaa igu round gareysaa just labo position. Hadda haddii aan play dhaho, waxaa noo soo baxaya 3.33. Sidoo kale haddii meeshaan aan one aan dhaho, waxaa noo soo baxayo hal place oo ah 3.3. Sidoo kale meeshaas haddii aan dhaho saddex, waxaa isoo bixi doono saddex place oo ah 3.333, and so on. Ila xali challengegan xiisaha badan. Isra waxay dalbatay saddex pizza, mid walbo qiimihiisa waa $10. Sidoo kale waxay dalbatay laba cabitaan oo mid walba qiimihiisa uu yahay $5. Hadda waxaana laga rabaa inaan xisaabino subtotalka. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ku darno 10% oo tip ah. Waxaana print gareyn doonaa totalka. Jawaabtaada sidaan ayay u ekaan doontaa: pizzaha qiimihiisa waa 30, cabitaanka waa 10, totalka waa 40, tipka oo 10% ah waa 40 oo 10% waa afar. Totalka guud ahaanna wuxuu noqon doonaa 44. Hadda intaa wax ka bilaabnaa. Ana hadda waxaan u jeedaa mar koobaad variablekani saddex. Sidoo kale waxaan u jeedaa 10 oo ah priceka pizzada. Sidoo kale waxaan u jeedaa laba oo ah inta xaba ama quantity-ga cabitaanka. Sidoo kale priceka cabitaanka. Waxaana laga rabaa inaan xisaabino subtotalka, sidoo kale aan ku darno 10%. Dhowr variable aan ujeedaa. Waxaan ujeedaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix variable aan ujeednaa. Hadda usoo laabo koodkeena, kadibna naga tirtir koodkaani. Hadda aan qeexano variabladeena. Mar koowaad waxaan ka bilaabi doonaa priceka pizzada. Waxaan dhahaa pizza price, qiimaha pizzada waa $10. Sidoo kale cabitaanka qiimihiisa, drink price. Again, si fiican u fiiri, waxaan isticmaalayaa underscore haddii laba eray uu ka badan yahay. Markaan qiimahani waa $5. Sidoo kale waxaan u baahanahay pizza quantity, meeqa xabo pizza? Waa saddex pizza. Sidoo kale meeqa xabo cabitaan ah? Drink quantity waa laba cabitaan. Haddaan xisaabino mar koowaad pizza total, qiimaha pizzada waxay noqon doontaa pizza priceka lagu dhuftay quantity-ga, yacni meeqa xabo, saddex lagu dhuftay qiimaha pizzada oo ah markaasi $10. Sidoo kale aan sameyno cabitaanka, drink total, lacagta ku baxda cabitaanka asigana wuxuu noqon doonaa drink, maxaan dhahaa, priceka lagu dhuftay drink quantity-ga. Sidoo kale ha xisaabino subtotalka. Waxaan dhahaa subtotal wuxuu noqon doonaa lacagta pizzada lagu daray lacagta cabitaanka. Hadda sidoo kale aan qeexano variableka tipka. Qaybtaan korimo waxaan dhahaynaa tip percentage wuxuu la mid yahay 10%, 10 loo qeybiyey 100. Hadda aan xisaabino lacagta tipka. Lacagta tipka wuxuu noqon doonaa mar walbo subtotalka, lacagta guud, lagu dhuftay tip percentage-ka. Hadda dhammaantood waa haystaa, laakiin aa u laabano midkii hore. Waxaana laga rabaa inaan u print gareyno sidaani: pizzas, kadibna totalka pizzada, drinks, kadibna total drinkiga, subtotalka, tipka oo markaas 10% ah, kadibna ugu dambeyn totalka. Haddaan usoo laabana meesheena, Waxaan ka bilaabaynaa marka koowaad print. Waxaan isticmaali doonaa f string ama concatenation f, kadibna quotationka. Waxaan dhahaa pizzas colon pizza wuxuu noqon doonaa curly bracketka pizza total. Sidoo kale drinkiga print f, asigna waxaan dhahaa drinks wuxuu la mid yahay drinks total. Aan ku xijino tipka. Waxaan leenahay print f tipka oo markaasi ah 10 percentage. Markaan toosa u qoraa, wuxuu la mid yahay curly bracketkeena tipka aan xisaabinay oo ah midkaani subtotalka lagu dhiftay tip percentageka. Ugu dambeyn totalkaan rabaa inaan xisaabiyo. Markaani ma xisaabinin, variable aan u samaysana. Waxaan dhahaa total wuxuu la mid yahay totalka guud ahaan wuxuu noqon doonaa subtotalkeena lagu daray tipka. Waxaan dhahaa subtotal lagu daray tip. Hadda imo halkan, waxaan dhahaa print f totalkeena wuxuu noqon doonaa curly bracketka total oo aan xisaabina halkan. Hadda play dheh. Waa kaasaa: pizzas waa 30, drinks waa 10, tipka waa 4. Sidoo kale totalka wuxuu noqon doonaa 44. Perfect. Next waxaan baran doonaa string oo ah qaybta ugu muhiimsan programming walbo. Hadda ila baro siduu stringska u shaqeeyo. Haddii aad strings baratid, programming gacantaa ku haysaa. Mar koowaad, waa maxay string? Aan dhahno waxaan haysanaa variable oo la dhahay magac, ka kooban magacaada, tusaale ahaan midkayga Caftaax. Hadda waxaan rabaa mar koowaad inaan ogaado stringani meeqa ayuu ka kooban yahay, yacni meeqa xaraf ayuu ka kooban yahay. Intaa gacanta ku tirin lahaa, waxaan isticmaali doonaa print, kadib waxaan dhihi doonaa functionkani waxaa la dhahaa len, kadib waxaan siin doonaa variablekeena, yacni iyo xisaabi lengthiga ama dhirirka stringigani. Yaa ii sheegay inuu string yahay? Sababtoo ah waxaan isticmaalayaa quotation. Okay, hadda haddii aan print gareeyo, maxaa soo bixi doona? Waxaa kusoo bixi doona 9. Hadda haddii aan ku daro xaraf kale, print gareeyo, wuxuu noqon doonaa 10 and so on. Laakiin ka waran haddii aan rabo in magacaani asiga dhan aan ka dhigo uppercase, yacni xarfaha dhan aan weyneeyo? Markaasi waxaan isticmaali doonaa function kale oo stringii ku shaqeeyo. Waxaa lahaa midkaani marka koowaad variableka, kadibna waxaan dhihi doonaa dot upper. Hadda aan print gareyno. Waa kaasaa magaceena oo capital case ah, yacni xarfaha dhan waa waaweyn yihiin. Ka waran haddii aan rabo cagsiga, yacni xarfaha dhan uu yaryar yahay? Markaas easy waaye. Asigana waxaan dhihi doonaa name, yacni variablekaaga oo ah string, lower. Print garee. Waa kaasaa midkaani waa marka magaca uu weyn yahay ama capital uu yahay asiga dhan. Sidoo kale waa kana asoo lower case ah, capital case iyo lower case. Laakiin ka waran haddii aan rabo xarafka koowaad keliya inaan capital ka dhigo? Markaas waxaa la dhahaa capitalize. Sidee loo sameeyaa? Imo halkan, waxaan dhihi doonaa markaas print, kadibna name capitalize. Hadda play dheh. Waa kanaa, xarafka koowaad keliya ayaa weyn. Hadda waxaan sameynay upper case, sidoo kale lower case, laakiin already lower case ayuu ahaa. Sidoo kale waxaan sameynay capitalize, xarafka koowaad keliya ayaan weyneynay. Ka waran hadda haddii aan haysana variable cusub oo la dhahayo message? Messageka waxaa ku qoran "I love" kadibna Java oo ah luqadda programmingka. Laakiin waxaan rabnaa inaan bedelno magacaani Java, inaan ka dhigno Python. Markaas waxaan sameyneynaa print stringigeena soo qaadaynaa oo ah variablekeena message, kadibna waxaan isticmaalaa markaani replace. Replace siduu shaqeeyaa waa very easy. Waxaad siin doontaa maxaa rabtaa in la bedelo, sidoo kale maxaa rabtaa in lagu bedelo, yacni old value-ga iyo new value-ga. Aan ku tuso marka hore. Hadda waxaan rabnaa inaan bedelno stringigan la dhahayo Java. Haye, kadibna waxaan dhihi doonaa comma. Maxaa rabaa inaan ku bedelo? Waxaa rabaa inaan ku bedelo Python. Hadda aan print gareyno. Waa kaasaa "I love Python". Halkan waxaa ku qoran "I love Java", laakiin markii aan isticmaalnay replace wuxuu noo noqday "I love Python". Hadda aan dhaho waxaan haystaa variable magaalo, tusaalahaan aan dhaho Berbera. Laakiin intaasaan u qori lahaa, waxaan siinaa space badan. Sidoo kale halkan space badana ka baxaa. Hadda waa kaas variablekeena. Mar koowaad aan print gareyno.
Waa kaasaa Berbera. Space badana halkan u dhexeeyo, sidoo kale meeshaana space badan oo dheeraad ah ayaa ku jiro. Ka waran haddii aan rabo inaa baabi'iyo spacekaas dheeraadka ah? Markaas waxaan isticmaali doonaa strip. Muxuu qabtaa? Just spacekan dheeraadka ayuu ka baabi'inaa. Siduu u shaqeeyaa? Waxaan dhahaa variablekeena city dot, kadibna strip, play dheh. Kadibna waa kan variablekeena oo laga saaray spacekii dheeraadka ahaa. Ka waran hadda haddii aan haysano variable aan dhahayno state, gobol? Gobolkaasi waxaa la dhahaa Mudug. Hadda waxaan rabaa in xarafka koowaad keliya aan kala soo baxo, yacni M-ta. Sidee? Waxaan dhihi doonaa print, kadibna variablekeena state. Hadda waxaan isticmaali doonaa calaamadani bracketka, kadibna waxaan dhihi doonaa zero, isii ama iisoo bixi keliya xarafka koowaad. Yacni xaraf koowaad waa zero, midka labaad waa one, mid ku xiga waa two, and so on. Hadda aan tijaabino. Waa kan M. Laakiin ka waran haddii aan u baahanahay saddexda xaraf ugu horeyso? Markaas waxaan isticmaali doonaa zero, kadibna colon saddex. Waxaan dhahaa isii 0 ilaa iyo 3. Waa kaasaa M, U iyo D. Ka waran haddii aan rabo inaan ogaado in xarafka G uu ku jiro variablekani? Markaasi waxaan samayn doonaa print, waxaan dhihi doonaa state, kadibna waxaan isticmaali doonaa find. Maxaan rabnaa inaan soo helno? Waxaan rabnaa inaan soo helno in xarafka G uu ku jiro. Haddii uu ku jiro, wuxuuna siin doonaa positionkiisa. Xasuuso, M waa zero, kadibna midkaani kale waa one, D-da waa two, kadibna U-dani waa saddex, G waa afar. Hadda haddii uu ku jiro G, waxaa noo soo bixi doonto afar. Aan tijaabino. Waa kana, waa four. Laakiin ka waran haddii aan dhaho L ma ku jirtaa? Maxaa soo bixi doono? Markaas waxaa noo soo bixi doonto -1, yacni kuma jiro. Haddii uu ku jirin, -1, laakiin haddii uu ku jiro, isii positionkaasi. Ka waran haddii aan rabo in xarafka B, imise B ayaa ku jirto variablekani? Waxaan rabaa inaan xisaabiyo imise B ayaa ku jirto, imise R ayaa ku jirto, and so on. Markaas waxaan isticmaali doonaa print, kadibna variablekaa rabtid, tusaalahaan city. Waxaan dhihi doonaa count, tiri. Maxaan rabaa inaan tiriyo? Waxaan rabaa inaad tirisid xarafka R. Play dheh. Waxaa noo soo bixi doonto labo, sababtoo ah waxaa ku jirto laba R. Waa midda koowaad, sidoo kale midkaani. Laakiin hadda haddii aan dhahno tiri B, imise ayaa soo bixi doonto? Hadda waxaa ku jira labo B. Maxay kula tahay adiga? Aan tijaabino. Waxaa soo bixi doonto just one, sababtoo ah B weyn iyo B yar way kala duwan tahay. Hadda anaga waxaan weydiinay imise B yar ayaa ku jirto. Marka waa case sensitive, yacni B weyn iyo B yar laba xaraf ayay kala yihiin. Hadda waxaan soo baranay qeybaha ugu muhiimsan stringiga, anagoo ka bilaabnay len. Len wax kale ma ahan, imise xaraf ayaa ku jiro stringigaasi, dhirirka stringigaas. Had tusaalahaan magaceyga Cabdifitaax wuxuu noqon doonaa sagaal. Sidoo kale waxaan baranay how about haddii aan rabno in magaca ama textiga aan ka dhigno upper case, yacni asiga dhan capitalize aan ka dhigno. Markaas waxaan dhihi doonaa name ama variableka magaciisa dot upper. Sidoo kale cagsiga, lower. Sidoo kale waxaan baranay haddii aan u baahannahay keliya xaraf koowaad inaan capital ka dhigno, markaasi waa capitalize. Intaas keliya kuma ekaanin. Kadibna waxaan baranay replace. Tusaale ahaan waxaan haysanaa messagekani "I love Java". How about haddii aan rabo in Java aan ku bedelo Python? Markaas waxaan isticmaali doonaa replace. Waxaan siin doonaa old value, sidoo kale new value. Sidoo kale waxaan baranay haddii aan rabnay inaan space dheeraad ah aan tirtirno, markaas waxaan isticmaali doonaa strip. Sidoo kale slice, oo ah haddii aan u baahanay inaan kasoo jarno variablekani saddexda xaraf ugu horeyso, zero ilaa iyo saddex. Waxaan kaloo baranay find, oo ah soo hel xarafkani L ma ku jiraa variablekani. Haddii uu ku jiro, isii positionkiisa, haddii kale isii -1. Ugu dambeyn waxaan soo aragnay count, oo ah imise xaraf ayaa ku jirto, tusaale ahaan B, variablekani city. Hadda waxaa ku jiro just one, sababtoo ah B-da weyn iyo B-da yar way kala duwan yihiin. Waxaan rabnaa inaan xalino projectigani weyn oo aan ugu magac darnay salary calculator. Wax kale ma ahan, just wuxuu xisaabin doonaa mushaarkaada. Programka wuxuu ku weydiin doonaa magacaada, tusaale ahaan Axmed, kadibna imise saacadood ayaa shaqaysay, tusaale ahaan 160 saacadood, kadibna saacadii imise ayaa ku shaqaysaa, tusaale ahaan $25. Kadib wuxuu xisaabin doonaa mushaarkaada.
Maadaamuu yaqaano inta saacadood aa shaqaysay, saacadii intaa ku shaqaysid, markaasi wuxuu ku print gareyn doonaa salary receiptkani oo ah employeega oo ah Axmed. Sidoo kale imise saacadood ayuu shaqeeyey, ratekiisa oo ah $25 per hour, imise ayuu helay total, waa intaasi lacag, kadibna canshuurtiisa oo ah tusaale ahaan 22, kadibna imise ayaa usoo hareyso after canshuur. Hadda intee wax ka bilaabnaa? Waxaa ujeedaa mar koowaad inaan u baahanahay saddex input. Saddexdaas samaysan doonaa. Midka koowaad name ayaa ku save garaysan doonaa oo variable ah, kadib midka kale hourska, midka kalena rateka. Kadib kuwaan ayaa xisaabin doonaa. Haddaan usoo laabano codekeena, waxaan ka bilaabi doonaa inputyadeena. Waxaan dhihi doonaa name, kadibna input, waxaan dhihi doonaa "Enter your name". Sidoo kale waxaan weydiin doonaa inta saacadood uu shaqeeya, hours, laakiin maadaamay number ay tahay, type conversion aan sameyneynaa, yacni integer ama number aa kasii dhigi doonaa. Wuxuu noqon doonaa input enter your hours. Sidoo kale saacaddii imise ayuu ku shaqeeyaa, ratekiisa waxaan dhihi doonaa markaani jajab wuu noqon karaa. Tusaale ahaan dadaa waxay ku shaqeyn karaan $20.5, $21.5. Markaas waxaan isticmaali doonaa float. Waxaan dhihi doonaa input enter your hourly rate, saacaddii imise ayaa ku shaqeysaa. Hadda mar koowaad saddexdan ayaan print gareyn doonaa intaan wax xisaabinin. Waxaan dhihi doonaa print, kadibna nameka, sidoo kale print hourska, sidoo kale print rateka. Waxaan fiirinaa inay shaqeynayaan waxaan iyo in kale. Kadib play dheh. Mar koowaad magacaa gelinaynaa, waxaan dhehnaa Axmed. Imise saacadood ayaa shaqeysay? Waxaa shaqeeyey 100 saacadood. Saacaddii imise ayaa ku shaqeysay? $5 ku shaqeeyey. Kadib waa kanaa. Hadda waxaa iisoo baxay nameka oo ah midkan koowaad, print nameka, kadibna hourska oo ah midkaani, sidoo kale rateka oo aan kasii dhigna float maadaamuu jajab uu yahay ama decimal. Waa kaas. Hadda maxaa ku xigo? Waxaana laga rabaa sidaani: employee, kadibna magaca, hours, kadibna hourska, rateka, kadibna aan xisaabino gross payga ama totalka uu heli doono, and so on. Aan usoo laabano codekeena. Printyaashaan uma baahni, waxaan u baahanahay concatenation ama f string. Waxaan dhihi doonaa midka koowaad f, kadibna employeega aan rabno waxa waaye yaa waaye nameka. Sidoo kale waxaan dhihi doonaa f string hours uu qofkaasi shaqeeyey waxay noqon doontaa curly bracketkeena hours. Maxaa ku xigo? Waxaan dhihi doonaa print f stringiga rateka, asigana wuxuu noqon doonaa ratekeena. Maxaa ku xigo? Sidoo kale waxaana laga rabaa gross payga oo ah imise ayuu helaa qofkaasi maadaama intaanu saacadood u shaqeeyey. Sidoo kale waxaan ujeedaa inaan meeshaan hilmaamnay ana laga rabo dollar per hour. Soo laabo codekeena. Waxaan dhihi doonaa ratekeena dollara ka horumarinaa, kadibna per hour. Hadda waxaan xisaabin doonaa gross payga oo ah imise ayuu helaa qofka marka koowaad. Waxay noqon doontaa hourskiisa lagu dhuftay xidigta rateka. Asigana waa print gareyn doonaa. Waxaan dhihi doonaa gross pay waxay la mid tahay curly bracketka midkaana hadda qornay. Maxaa ku xigo? Aan usoo laabano projectiga. Kadibna waxaana laga rabaa inaan qorno canshuurta intaasi waaye, kadibna net payga inaan xisaabino, lacagta aad shaqaysatay laga jira canshuurta imise ayay noqon doontaa. Hadda imo halkan, kadibna waxaan dhihi doonaa canshuurta percentageka waa 22 loo qeybiyey 100, waa 22%. Canshuur ahaan markaas waxay noqon doontaa lacagta aad shaqaysatay lagu dhuftay canshuurta percentageka. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan xisaabiyo netka oo ah imise ayaa heshay markii laga jaro gross payga, lacagta aad shaqaysay total iyo canshuurta lakala jaro, imise ayaa helaysaa markaasi. Sidoo kale waa print gareyn doonaa anagoo dhihi doono net pay wuxuu la mid yahay net. Yaa rabbi, hadda diyaar ma tahay inaan tijaabino? Play dheh. Waxaan dhihi doonaa waa Axmed, wuxuu shaqeeyey 160 saacadood, saacaddii wuxuu ku shaqeynayay $25. Waa kaasaa. Employeega waa Axmed, hourska waa 160, Rateka waa $25 per hour. Sidoo kale gross payga uu helay totalka waa $4,000. Sidoo kale intaas keliya ma qaadanaya asiga, canshuurta ka go'i doonto. Net paygiisa wuxuu noqon doonaa markii canshuurta laga kala jaro 3,120. Hadda waxaan ujeednaa inaan hilmaamnay canshuurtii. Aan ku laabano, aan dhahno halkaani print, kadibna canshuurta oo ahayd 22%. Imise ayay noqotay lacagta canshuurta? Tax. Hadda play dheh mar kale. Aan dhahno Axmed wuxuu shaqeeyey 160 saacadood, saacaddii wuxuu ku shaqeeyey $25. Waa kaasaa salary receiptkiisa: employee Axmed, hourska 160, rateka, gross payga, canshuurta. Meeshaan maxaa qaldan? Aan u lahabano codekeena. Ana hadda waa ujeedaa, aad ma sheegi kartaa wixii qaldan? Yes, f aa hilmaamnay. Aan ku laabana mar kale, aan dhahno, sorry, Axmed shaqeeyey 160, saacaddii waxay ahayd 25. Waa kaasaa employeega, hourska, rateka, gross payga, canshuurta 880 uu dhiibaa, wuxuuna guriga u qaadan doonaa 3,120. Hadda waxaan dhammaynay section koowaad. Again, hadafkayga ma ahan inaan ku baro just syntax. Sidaad aragtay, mar walba waxaan ku mashquulsannahay sidee ugu fakiri karnaa Python, sidee problem u xallin karnaa, problem solving, problem solving, problem solving. Midaas ayaa ugu muhiimsan. Intaa hadda waqtiga kusoo wada qaadanay Python bilaaw ilaa ay dhammaada kugu bari kare, laakiin maxaa ka faa'iidaa? Adigana maxaa ka faa'iideysaa? Waxaa rabaa inaad wax yar baratid, practice garaysid, practice garaysid, gacantaada ee fadhiisato, problem solving skillskaaga u fiicnaado. Kadib aan next u tagi doonaa. Hadda section koowaad meeshaana ku dhameynay, waxaanu gudbi doonaa sectionka labaad. I can't wait, see you there.